Waa mid ka mid ah library-yada ugu waaweyn Afrika, gaar ahaan Ethiopia. Banaankiisa markaad taagantahay wuxuu ku fadhiyaa 19,000 oo mitir square. Waxaa kusoo jiidanaya darbigiisa ku farshaxamaysan luuqadaha kala duwan. Waxaa design gareeyay Ziaz Design International PLC. Wuxuu markiiba qaadaa 2000 oo qof in ka badan. Gudihiisa markaa soo gasho wuxuu ka kooban yahay afar dabaq. Waxaa ku rakiban 1.5 kilomitir armaajooyin dhererkoodu yahay, waxaana yaala 1.4 milyan oo buug.
Hello, waan ka soo baxay librarygii. Waa librariga ugu weyn Ethiopia. African wuxuu ku jiraa qaybaha ugu horeeya librariga. Qaybtaasi ka dambeysa waa baarlamaankii. Baarlamaanka waxaa la dhisay 1930-kii, ilaa iyo haddana shaqeynaya. Waa buildingan ka wada. Maanta librariga waa ka dhammaan waayey, inkastoo kaamerada gudaha yaa Allahu liigu ogolaaday. Marka bal meeshan oo waxaa ku taalla cafeteria yar, isla soo eegtid. Dabaqaas meel kastoo Addis Ababa ka joogtid waad ka arkaysaa, aad iyo aad buu dheer yahay. Marka qaybtan waxaa iga xigta friendshipkii. Haddii aad ku sugan tahay Addis Ababa, librariga soo booqo. Waa librariga ugu waaweyn buu ka mid yahay Africa. Qaybtan waa friendship videoyaha ka sameeyey. Waa beerta ugu weyn marka Addis Ababa timaadid. Addis Ababa waxay ka mid tahay saddexda magaalo adduunka ugu sarreysa. Badda waxay ka sarreysaa 2355 mitir. Meel waxaa jirta ka sarreysa oo 3000 iyo meelaha lagu jimicsado ee ay tagaan Sulul oo kale. Sulul oo kale waxaa taga dadka jimicsiga isboortiga ee ka qayb galaya maaradoonka iyo waxyaabahaas. Marka xaggan aad bay u sarreysaa xaggan, laakiin waxaad dareemaysaa inaad hoos u daadegaysid.
Xaggan waxaa ka dhow meesha idiin sheegaya, xaggan baarlamaankii baa naga xiga, xaggan kale madaxtooyadii. Marka meelaha agagaarka soo maraysa inta badan kaamerada lama ogola, waayo madaxtooyada xagga ka dhow. Waxaad arkaysaa derbiga iyadoo ciidankii waxa saaran yihiin. Marka laakiin waxay qaybtan ka bilowda magaaladii caadi ah u gelaysaa. Marka waa iska caadi, waxaa rabtaa duuban kartaa. Beerta say u weyn tahay eeg, ilaa iyo waxaa kasoo bilaabaysaa in dhul dhan bay ku fadhido. Xaggana waxaa kaa xigta togi. Aad bay u weyn